Waxaan ku qoslayaa ummad aan dagaal ogolayn oo nabad ogolayn, labadii midna ma ogola. Marka xaggee laydiin qaadaya markaa? Yah, miyaynu isla waalanaa, maryahaynu dhiganaa markaa inagu yaabnaya. Maanta inkastoo xalayto xabajoojin lagu dhawaaqay, haddana dagaal baa dhacay. Dagaalkaa xitaa ka soko, maanta waxaa Somaliland waxay gacanta ku dhigeen laba gaadhi oo tiknika ah. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen gaadhi hubsida oo la doonaya si qarsooniya in Laascaanood loo soo geliyo. Meeshani waa maqaaxi, ma garanaysaa, yaa aanu ilaashanayno cidda gelaysa iyo cidda ka soo baxaysa. Halkaas ayaa lagu dhigayaa ee wixii dhaqan xumo u badooyayaan. War may garateen? Laascaanoodna waa tan aragtaye, ma indhahaad wax kaga jari. Gaadhigaa dhex maraya waayo, yaa wata calanka gaadhiga ka babanaya waayo. Gaadhigaasi Laascaanood koonaheedu ka soo bilaabaya, koonaha kale ayuu ku tegayaa. Jaanis fara badan ma haysto inima sii wada dayn karo, laakiin salha ka eeg. May garatay? Raggii aad ku tidhi 21 sano ayaa dameer Isaaq leeyahay aanu qabsan kari weynay, dhegayso.
21 sana Puntland dowlad tahay, bal 21 sana waxaan qabsan laanahay, xataa dameer Isaaq leeyahay waa qabsan lahaa. Maxaa marka?
Ninka 21 sano dameer Isaaq leeyahay qabsan kari waayey, 5 cisho Laascaanood hoosteeda ma kaga saari karayaa? Yaa adigaan kuu dhaafayaa. Su'aal kale, qosolka maxaa ka khaldan? Inaad bal u fiirsay hosha, maxaa ka khaldan? Waxbaa ka khaldane. Ninkii miyuu ma lefti bu qaatay? Nin miyaanu garanaynaa dee. Su'aal kale, gabadhan waa Huda, sidee bay u qoslaysaa? Kanina waad iska garanaysaan, waa reer Bariwiish. Labadaa qosol bal adigu iga soo jawaab. Ma lefti ayuu qaatay? Okay, nagu salan xaafadihii, magaranaysa, aniga igu hadlee meek aagtay, magaranaysa, khamkhamkii hoose iyo magaranaysa, suuniyihii iyo magaranaysa, kuwii cidiyaa lagu fiiqi jiray dhammaantoodba aniga kuu soo diri doona xawaalada barya laagsan iyo xawaalada reerku ma laha. Ka soo gudub. Horta Dhulbahanta waxba odhan maayo. Dhulbahanta waa niman reer Somaliland, may garateen? Laakiinse Laascaanood Dhulbahanta ka dhex dagaalami maayo. Waxaa la qabtay maxaabiis New Bolis oo gacanta lagu hayaa. Sidoo kale waxaa la hayaa maxaabiis baryo culusa Majeerteena. Sidoo kale waxaa la hayaa Layla Kase, yaa nimankii barida Majeerteen ilaalin jiray, gacantaasaa loogu hayaa. Tusaale yar baan ku siinaya aad ku kala ogaanayso cidda Laascaanood dhexdeeda ka dagaalamaysa. Sawirkan ila eg, ninkaa qoriga sita. Marka uu qoriga sito, waxa uu muuqaalkaa ka soo dhex duubay Laascaanood. Waxaanu sheegay inuu ka mid yahay ardayda magaalada Laascaanood, maantana uu dagaalamayo. Laakiinse waa beentiisa. Ninkani Dhulbahanta maaha, waa nin Mareexaana. Waxa uu ka mid yahay ciidanka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Waa kan isagoo dareyskii Soomaaliya xidhan. Mayla aragtaa? Soomaaliya may soo dirin ee qeybta qabyaaladda iyo magaranaysa kabta iyo laxda ayaa soo dirtay. Ka soo gudub. Ninka kale xala kaaga muuqanaya ee qoriga ridaya waa dhowr sano ka hor, waana xubno ka mid yahay ciidamada DSF ta ee maamul goboleedka Puntland. Waa nin Majeerteena weeyaan. Sawirkan waa dhowr sano ka hor maamul goboleedka Puntland dhexdiisa isagoo ka dagaalamaya oo dareyskii oo qorigii ku dagaalamaya weeyaan. Iminka wuxuu joogaa Laascaanood gudaheeda uu ka dhex dagaalamayo. Sawirka halka kaaga muuqanayo ee aad mooddo in xabaal laga soo saaray waa sawirkii ugu dambeeyey ee lagaga soo qaaday Laascaanood gudaheeda ayuu ka dagaalamaya. Laascaanood Dhulbahanto keliya ka dagaalami maayaane, waa la isu soo habar wacday, waana la isugu yimi, may garatay? Haddana tallaabo lagama, ciidankiina lagama saarin, waana joogaa weli, waan adeeganaya. Halkaa waad iga haysaa waan filayaa. Waxaan kaloo la yaabay iyadoo sidaa la isu soo habar wacday, yah, ayaa nin garaada oo maanta Laascaanood dhexdeeda ka hadlaya wuxuu ku leeyahay: "Samarooney, ciidamadaada Laascaanood kala dhex bax," buu leeyahay.
Yah, bal dhegeyso odagan la dhegeyso.
Beelaha Soomaaliyeed, Samaroon waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa idinka jooga 500 oo wiil halka kan Laascaanood oo dagaalamaya. Annagoo taa ka aamusan baad waxaad ku deeqasaan geel iyo adhi aad u qalasaan ciidamada masaajidadayadii iyo carruurahayagii iyo dadkayagii duqaynaya.
Hilib
Waynu ka xisaabtami doonnaa. Ciise waxaan u sheegayaa ama Etoobiya.
oo kaadi eeg, adigu magacii dagaalood Daarood inaad ku dagaalanto oo aad igula dagaalanto waad ogoshahay. Aniga magaca Dir xitaa ima ogolid. Dir iska daa, Samaroon iyo Isaaq oo isku degaana oo meel xitaa ku wada aasan, yah, inay isu hiiliyaan xitaa ima ogolid, ima ogolid. Soo wax lala yaabo maaha. Adu magacaagii sare waad huwan tahay, anigana iyadoo magacii sare aanan teganin ayaa laba nin oo walaalaa oo meel wada dega oo meel wada ku wada aasan inay iska barbar dagaalamaan xitaa uma ogolid. Inaad taas malandheeranima anu ma fahmayo walaalayaal, bal ii soo sheega. Yah, odaygan hadalkiisa ka jawaabi maayo. Weliba midna waan inigu daraya, Nimcaan Hilaac aabihii wuu dhaawacmay, Ilaahay ha u boogayo dhagayaan leeyahay. Dadku ma oga arrimaha, anu waan ogahay, maalin horena la ogaaday. Ilaahay dhaawac yar baa ku dhacay, xaggana la keenay, waa fiican yahay, waa fiican yahay sida warkaa ku hayo. Odayga ka jawaabi maayo, ka nacas kaa dhegeyso. Samaroon buu caayay, eeg eeg eeg, dhegeyso.
Markaasaad waxaad mooday dadkii masaakiinta ahaayo haddii Alla ku Boorama kugu xaraysnaayo, haddii Alla kuu rooyahay aad tiri xataa ma banaan bixi kadhaa, lafa lama soo bixi kadhaa, godo biirsay oo kalaad mooday anaa.
Oo kaadi, waxa uu yidhi dadkii masaakiinta ahaa ee meesha inigu xaraysnaa Isaaqow oo Samaroon buu caayaya. Ayaad moodaysaa Dhulbahantama, waxaad moodaysaa masaakiintii Samaroon ee meesha inigu xaraysnayd. Wuxuu ka soo qaadayaa Samaroon in Isaaq saa u haysto. Horta mid baan kuu saxaya aan ogeyn, bari weynay caqligu baridu kaaga jiraayo, casharkaa meel ku qoro. Calankan eeg, calankan maarta yaa sameeyey? Ma Isaaq baa sameeyaad malanaysa? Nin Samaroonaa sameeyey. Waa midda koowaad. Midda labaadaan kugu daraya waxay tahay heesta calanka Somaliland loo qaado, sama kuwaar sama kuwaar, ma Isaaq baa sameeyaad malanaysa? Nin Samaroona ayaa sameeyey. Taana waad iga haysaa waan filayaa. Midda saddexaadaan kugu daraya waxay tahay Laascaanoodaad raadinayso ee aad doonayso inaad hoostayda kala baxdo, ninka gacanta ku dhigay ma xasuusataa ciduu yahay? Waa nin Samaroona. Nimankaad leeda waa la haysataa ayaa gacanta Somaliland soo geliyay Laascaanood. Samaroon ayaa Laascaanoodta saa u qabatay, Somaliland gacanteeda saa soo gelisay. Ya Laascaanood inaad raadinayso ee la isugu soo habar wacdaay, ya ma wax moodaysaa in Isaa qabsadaad moodaysaa? Samaroon baa qabsatay saaxiib, waad fahantay soo maaha? Midda labaadaan kugu daraya waxay tahay, miyaanad ogeyn Samaroon inay yihiin suldaankii guud ee beelaha Dir? Haddii adiga kuwani ay suldaan kuu yihiin dhuxulaysatadani oo suldaankaaga guud ay yihiin, ya annaga waxaa suldaan noo ah haddaanu Dirnahay, ama Ciise ahaatay ama Surre ahaatay ama Geedsan ahaato iyo ama Isaaq ha ahaato, Samaroon baa noo ah. Niman aqoon-yahanaa oo bugaag sita baan saldalad ka dhiganay, dhuxulaysato kamaanaan dhigan. Taana waad iga haysaa baan filayaa. Mid kalena waa kuugu daraya, caloosha ha ku dhaqaaqdo oo baridu saa kuu luuxantee. Samaroon waa nimanka Somaliland saa u taliya, noo taliya, gacanta saa ugu haya. Waa maray madaxweyne yihiin iyo maray madaxweyne ku-xigeen yihiin. Iyagaa ugu muddo dheero 8 sano ka talinaya dalkan. Laascaanood inaad raadinayso walaalayaal, futada dabada Samaroon bay ku jirtaa wallah. Iyagaana soo qabtay, walaa Cabeeshaan qaban, walaa Baasho kalaan qaban, Daahir Yaalaa qabtay. Mid kalena waa kugu darayaa, ma ogtahay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq inay meel ku wada aasan yihiin? Xabaalahoodu waa mataana, wax kale iska daayay. Maxaad u diidaysaa inay xabadoodu mataana noqoto oo meel xabadda ka wada ridaan? Dadkan ad u habar wacanayso meel ma ku wada aasan tihiin? Jawaabta waa maya. Waar may garatay? Caloosha ku dhaqajiiman manaya. Mid kalena waa kugu daraya, Daahir Riyaale xilkii uu ka degay halkaasuu ku raaxaystaa. Hadduu Somaliland ka soo horjeedo, muxuu Soomaaliya u tegi waayey? Waa ka habeen iyo maalin TV-ga ka hadlayee leh qarannimada Somaliland ha la adkeeyo, dadka qabyaaladda ha laga saaro, midnimada Somaliland ha laga shaqeeyo. War halkaa ka shidaal qaado saaxib, ka shidaal qaado. War yaa ninkow, war waad garatay soo ma aha? Eeg, Samaroon ii hiili baad leedahay, aad walaalo ii badbaadi baad leedahay, yah adoo magacaagi sare hogoogan. War may garatay? Eeg, aduu magacaagi sare waad, magacaagi weynaa waad seetaa. Aniga magac Diri ma ogolid, inaan Dirahay ma ogolid miya? Inaan waddanka Jabuuti leeyahay anigu ma ogolid.
Inaan waddanka Somaliland leeyahay aniguma ogolid. Inaan Etoobiya xilka ugu sarreeya ka hayo oo ra-iisul wasaare ku-xigeen aan ka ahay Ciise ka yahay iima ogolid. Inaan caasimadda labaada Etoobiya anigu aan dego Diridhaba aniga iima ogolid. Soo maha? Laandharina waad sheeganaysaa. Mid kalena waa kugu daraya. Dad baa waxay yidhaahdaan Samaroon Somaliland bay kasoo horjeedaa. La tusaale yar baan ku siinaya. Isaaqa Raashix Isxaaq waxaa jira dad fara ku tirisa oo Somaliland ka soo horjeeda oo caalamo kale meelahaa sita. Dadka cidimay u joojisaa? Reer waliba afar qof waa leeyihi. Halkaa ka shiidaad qaada saaxib, may garatay? Samaroon ciidanka jiidda jooga, wallaahi waan dhaartaye, ama waa half ama waa majority. Beenku ku sheegayey. Aniga eedaday ninka qaba waa nin Samaroona, hooyaday in adeerkii ruma yah, waa ragga madaafiicda ridaya ee jiidda hore jooga. Nimcaan ilaa caabiye waa dhaawac. Halkaa ka shid Nimcaan oo raalli haw ma sheegeene, waan ogeyn xaajadaada Dhulbahantata way ka soo fakata.